Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Shifa ayaa waxay maanta u dabaaldegeen xuska maalinta nafaqada caalamka oo maanta oo kale la xuso. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Shifa ayaa waxa ay guruubyada GEM ee nursing-ka iyo umulisooyinka ay xuseen maalinta Nutrition Day-ga oo ay kusoo bandhigeen kheyraadka kala duwan ee dalka. Maalinta nafaqada ayaa bandhiga jaamacadda Shifa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, isbitaalada dalka ka jira, jaamacadaha, hay-adaha. Nutrition Day-ga ayaa qaar ka mid ah guruubyada waxa ay soo bandhigeen noocyada kala duwan ee kheyraadka dalkeena. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo bandhig kheyraadka sameynaya.
Qaraha oo kalaa ka mid ah. Qaraha waxaa waa watermelon, waxaa keliya sifeeyaa beerka uu dhaqaa.
Basasha oo kaleeto fatka waa laiskaga yareeyaa. Waxaa kaloo laga helaa fatka waa laiskaga yareeyaa. Anti cancer weeto, kansarka waa looga hortagaa.
Agaasimaha guud ee jaamacadda Shifa, Cumar Ibraahim Maxamuud Cumar Hani, ayaa ka hadlay bandhiga ay sameynayeen ardayda, kuwaas oo soo bandhigay kheyraadka kala duwan ee dalka ka baxa.
Maalinta Nutrition Day oo ardayda ay dhigaan sanadkiiba hal mar. Nutrition Day wax kale ma ahan, waa maalin ardayda nutritionka maadada la yidhaahdo ay hal sano dhiganayaan. Markay dhammeeyaan ayay waxay soo bandhigaan raashinka Soomaaliya laga helo.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdiqani, ayaa ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta jaamacadda Shifa, isagoona mahad u jeediyey ardayda qaabka wanaagsan ay usoo bandhigeen kheyraadka uu dalkeenu leeyahay.
Cumar Hani wuxuu u taagan yahay sidii usoo saari lahaa bax caafimaad oo kala duwan ardayda nutritionka barato ee macadka jaamacadda Shifa. Annagana si dhow aan ula shaqeyn doonaa. Dadka iyagu waxay leeyihiin aqoon ah waxay cuntooyinka u baahan yihiin. Waxaan isleeyahay cuntooyinka meeshaan yaallo $2 qofkii uu ku noolaan karaa oo waddankeena ka baxay, $1, $2, nus dollar, laakiin $20 maalintii lagu nool yahay, cunto dheelitirna laguma noola.
Jaamacadda Shifa ayaa ah jaamacadda keliya ee u dabaaldegta maalinta nafaqada, iyadoona dabaaldegaasi sameyneysay muddo 7 sano ah. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.